الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada, safka sideedaad ama fasalka sideedaad, alwuxda alraabica, wuxdada afaraad, addarsu athani, dersiga labaad oo ciwaankiisu yahay aliqlaab, axkaamu nuun saakina, oo ah qeybta aliqlaab. Iqlaab aan ka hadlaynaa. Marka aliqlaab, amhilat liqlaab, mithaalada iqlaabka isagoo maca nuun saakina ah fi kalimatin, isagoo ah hal kelimo, mithaalkeedu waxa waaye ambihum. Ambihum, nuunkii waxaad u bedeleysaa miim, markaasaana ka dambaada ku dhawaaqaysaa ambihum. Fi kalimatayni amburik. Nacam. Maca tanwiin, asagoo maca tanwiin ah, fi kalimatayni, oo laba kelima ah, waxa waaye samiicun basiir, samiicun basiir. Sidaas waaye. Aliqlaab, iqlaabku huwa qalbu nuuni saakinati aw itanwiin, nuunta saakinada ama tanwiinta loo bedelo miiman saakina, miim reeban, bigunatin maca guna, oo guna la socoto, cinda mulaaqaati xarfi lbaa, markii ou la kulmo nuunkaa saakinka ama tanwiinta xarfulba, xarafka ba'da. Xuruuf liqlaab, xuruuf aliqlaab. Liliqlaabi xarfun waaxidun, iqlaabku wuxuu leeyahay hal xaraf, wa huwa alba, waa ba'da. Wa yakunu maca nuuni fi kalima, wuxuu noqdaa maca nuun fi kalimatin, mithlu anbihum. Tacriifka sidaan ka garanaba, nuunkani wuxuu u wareegayaa miim. An, labada bishimood waa isi saaraysaa, anbihum, markaasaa ka damba ba'da ku dhawaaqaysaa. Wa fi kalimatayni amburik. Wa maca tanwiin walaa yakunu ila min kalimatayni, mithlu samiicun basiir, samiicun basiir, saasaad ugu dhawaaqaysa. Nacam. Wasababu fi liqlaab cusru lityaani bilgunati fi nnuuni walmiimi maca alidhaar. Sababtu waxay tahay, wasababu fi liqlaab cusru lityaan, in lala yimaado ayaa culees noqotay, bilgunati fi nuuni walmiimi maca alidhaar, ya in guna lala yimaado fi nuuni walmiimi maca alidhaar, iyadoo la idhaarinayo, huma idbaaqu shafatayni, iyo yani in la isku daboolo labada bishimood liajli lba. Wa cusru lidqaam, idqaamkana waa cuslaada, kadalika liikhtilaafi lmakraj, makrajka kala duwan, waqilatu tanaasubi, wax tanaasuba kama dhexeyn. Fatacayana alikhfaa, ikhfaagaa noqday mid mucayan ah, waa tuwusila ilayhi bilqalbi miiman, waxaana lagu gaaray yani miim ayaa loo gediyey. Wa inamaa khusat ilmiimu bilqalbi duna gayriha min alxuruufi limushaarakatiha albaa makhrajan, waxay mushaarakeynaysaa, ay mushaarake la tahay ba'da makhrajan, wa nuuna sifatan, iyo nuunta. Miimta iyo ba'du makhraj ahaan ay mushaarake ku yihiin, nuunta iyo ba'duna sifa ahaan ayay mushaarakeeyaan. Faliliqlaabi halaathatu acmaal, waxaa ku jira saddex camal oo ah qalbun wa ikhfaaun wa gunna, in la bedelo iyo in la qariyo iyo gunno, saddexdaa ayaa ku jira. Qaala saaxibu tuxfa.
Wathalithu aliqlaabu cinda albaa'i miiman bigunatin maca alikhfaa. Ka saddexaad waa iqlaab cinda albaa, miiman ayaa loo qalbinaya, biguna maca guna maca alikhfaa, qalbi kaamil ah maca alikhfaa. Marka ikfuhuna waxa waaye cinda ba markii ka daba dhacdo nuuntaasi oo miim isu bedesho ayuu sidaa leeyahay, maca alikhfaa. Altaqwiim, qiimeynta dersiga ayaa soo gaaray. Ajib can alasilati alaatiya. Ma huwa aliqlaab? Taasi ardayay idinkaa idin daynayaa. Tacriifiya iqlaabka oo sheega ma huwa aliqlaab. Nacam. Kam xuruufu liqlaab? Iqlaabka xuruuftiisu waa in misa? Taasna annaga idinkaga jawaabeynaa ardayay. Waxaan dhahaynaa ama aad dhehaysin ku jawaabaysin: liliqlaabi, iqlaabka xarfun ayuu leeyahay oo waaxidun qura, hal xaraf uu leeyahay, wahuwa alba, waa baada. Marka xarfu liqlaab waxa waaye ba. Haati amhilata liliqlaab maca nuun saakinati watanwiin. Mithaala u kan iqlaabka maca nuun saakina watanwiin. Dac khadan, hoos ka hariiq, taxta xarfi liqlaab maca annuun saakinati aw tanwiin fi kuli aayati min alaayaat alaatiya. Hoos ka hariiq xarfuliqlaabka maca nuun saakina la socda aw tanwiin fi kuli aayati min alaayaat alaatiya, ayadan soo socda. Uma qra'ahaa qira'a saxiixa, waxaad aqrisaa qira'a sax ah. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Nacam. Marka xagoo ku jiraa min bacdi iimaanikum, xagoo kaloo ku jira min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Waman yubadil nicmat allahi min bacdi ma jaa'athu faina allaha shadiid alciqaab. Haye, xagoo ku jira hadda? Idinkaa la idinka rabaa jawaabta. Wallahu basiiru bilcibaad. Haha, idana idinkaa jawaabta iska leh. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabadii darsigeyna. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.